Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saakay waxaa lagu soo kacay ugu dambeyn Championska waxaa la siiyey ama la hoydeen horyaalkooda Premier League. Bukayo hadaladii ka yimaaday, rikoorka hadda u socdo David Raya, rikoorka u socdo naadiga Arsenal, Liverpool waa markii ugu horeysaba laga weynaa xiddi kamid a mundiyaalka. Dhaawacii xalay Lionel Alvarez oo ka baxay naadiga Atletico Madrid, ma wuxuu aadi doonaa Faransiiska, ma wuxuu aadi doonaa Premier League? Ilaa maxaa ku naadiga kubadda cagta ee Bayern Munchen. War saaxiibayaal, YouTube sama saara, like-ta anigu loobna ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaawno Championska, horta saakay see lagu baryey? Saakay ugu dambeyn ma lagu baryey EPL-kii oo yaalo Emirates Stadium, horyaalkii oo yaalo Ingiriiska yaalo, kasii yaalo London, kasii yaalo Emirates Stadium? Xalam lagu baryey booskii uu yaalay, kii dahabiga ahaa, silverka ahaa, waaweynka ahaa oo unbeaten-ka ahaa. Meeqaa kusoo moodmoodne Arsenal horyaal ma qaadin. Horyaal aamus, horyaal waxaa qaadnay unbeatable ah, unbeaten wadanaa. Maxaa kaadaysa adi? Maxaa la imaan kartaa marka aa qaado horyaal oo unbeaten? Magaal la imaaw waa kusoo moodne. Laakiin hadda rumey waaye, hadda waxaa taagan rumey. Yaa qaaday Premier League ugu dambeeyey? Gunners. Horyaalkii ugu dambeeyey yaa qaaday? Arsenal. Hadda hadal ma jiro, hadda hadal ma jiro. Waxyaaba qaar oo kasoo moodmoodnay, isqallajis iyo isxijxijis iyo dhuunta laga soo baxay xasido iyo waa laga imaaday. Hadda rurumey waayaba. Haddaan ka bilaawno inay rurume tahay, waxaa kuu caddaynaya Bukayo Saka. Wuxuu leeyahayba dadka qaar waxay bilaabayaan inay dhuntaan, laakiin inagu waxaan ahaan doonaa kuwa ayaga soo helo. Waa soo qabanaynaa, qoorta ka soo qabanaynaaba, waxaan keenaynaa fagaaraha. Hadal wax alla waxa kugu jiro banaanka keen, sheeg. Arsenal waaye, Premier League ha qaadeen ugu dambeyn waxa rabta jaan, saasaa lagaa rabaa. Bukayo wuxuu leeyahayba hadda, wuxuu leeyahay dadka qaar waxay bilaabi doonaan inay dhuuntaan, laakiin inagu waan soo heli doonaa, xitaa hadday galaan godadka, xitaa haddii aadaan duurka, waxaa keeni doonaa fagaaraha. Waxaan hor keegi doonaa astagaraashaduba oo waxaan dhihi doonaa qir limita qir anaga camal waaye. Waa kusoo moodmoodne, unbeaten wadna, unbeatable ah. War mahal aamus. Markaa qaado horyaal unbeaten ila sheekeyso, waana buxuu yaane. Markaa qaado horyaal unbeaten ah oo unbeatable ah oo lagaa badin, markaa qaado isku hay keen, waan kaa jeestay. Laakiin hadda Bukayo wuxuu leeyahay waa soo helaaba cabdigii dhuumanayo Jaamac waa soo qabana. Waxaa leeyahay haye, horyaalkaa qaado, qir ha, waxaa tihiin championska Premier League, waa way kaa tihiin kuwa hadda waa kaa qaadaa tihiin. Bukayo dhahayaba, wuxuu leeyahay dadka dhuuntay ha la soo qabto, hala keeno fagaaraha. Waxaa kale Bukayo oo labdoon dhahay mar uu ka hadlayay 2020gii, waxay mudan yihiin inay helaan wax badan inaan siino, waxay ugu jecel badan yihiin. Iyagu waxay yihiin kuwana taageero, iyagu waxay yihiin kuwa har iyo heb ila sabciyo. Waxay mudan inaan siino intaan in ka badan. Xalna muxuu dhahay? Ugu dambeyn waxay sugaayeen sugitaan dheer, hadda waxay heleen horyaalka Premier League. Micnaha waxay sugaayeen sugitaankii dheeraa ee u fadhiyeen, u samraayeen, ugu dambeyn waxaa u suurtagelinay inay helaan horyaalka Premier League. Xitaa shala galab maray waxay ku hayseen Bukayo garabuu kaa soo galaya, Bukayo waaye. Waxaa xitaa la yaabay Skelly, xitaa waxaa la yaabay David Raya. Micnaha waxayba ku hayseen hees u qaas ah oo keligiis ah. Bukayo wuu ku soo weeraraa, garabuu kaa soo galaa, wuu ku garab marayaa, wuu ka dhalinayaa. Isaga wuxuu yahay the star boy. Heestii uu la qayrooday ku socda. Mahadsanadiin, waa idin siina. Ugu dambeyn dhaxalka qaade waa kaasaa. Markaa shalay idin dhahayey oo xalay idin dhahayey horyaalkan Arsenal waxay ka dhigaysaa mid ay cusbo ku darto, mid ay xawaaj ku sameyso, mid aan hore loo arkin. Koox ayagu reefana keliya mahaba, reefana keliya mahaba, waa koox samaysay sorig. Xale maxaa idin dhahay? Waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay roosa la'aan horaa qaatay, waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay rigoora la'aan horaa ka qaatay. Micnaha ayaga faankooda waxaa u dheer ficil, faankooda waxaa u sii dheer ficil. Haye, inuu marka hadda yidhaahdo ugu dambeyn waxaa siinay waxay ku riyoonayeen, waxay rabeen, waxaan ka dhabeynay riyadoodii, waxaynu wadaheen kuwo soo samraayaba anagii ayagaba, laakiin hadda waxaan gacanta ka saarnay inaan siino horyaalka Premier League. Laakiin sitankan waxaa la iloobi doonin oo.
Oo cajiib ah oo in Arsenal la yidhaahdo waad mahadsan tahay waxa aa qabatay iyo waxa aa samaysay David Raya. In hadda lagu dhaho David Raya 19 clean sheet, cayaar mahaba. Wuxuu hadda siman yahaaba David Seaman, goolhayo Arsenal ayaa sameeyey in la sameeyo hal xilli ciyaareed 19 clean sheet. Hadduu sii raacsado Champions League siska bilaabanayo, hadduu hal xabo laba xabo ku daro, wuu dhaafaaba inta ninka uu siiyey, wuu dhaafaaba. Marka in hadda Michael muxuu dhahaaba, wuxuu anigu dhahaa xitaa asagoo daafaca ay dhaafteen kadib waxaa ogaaday inay halkaas joogaan gacmaha Raya. Micnaha daafacyada buu dhaafaba, waa ag martay, waa la shuuday, balse waxaa ogaaday in gacmaha Raya ay taagnaayeen halkaasi oo asiga ahaa badbaadiye. Yarkan Arsenal in la wada amaano mudan yihiinba, laakiin waa mid ka sii mudan in lasii ammaano. Timber muxuu ku leeyahaaba haddiina la ammaanayo daafacyada leeyahay wax Arsenal waxay leedahay daafacyoon quality, daafacyoon fiican. Ha iloobina, anaga waxaana mararka qaar wax kuwa wax kasoo baxsadaan, laakiin waxaa wax ka baxsanaynin oo gadaal noo taagan oo naga bixinayo oo aan aaminsannahay David Raya. Arsenalshan haddii kulanka PSG ay gool dhaliyaan, waxay la siman doonaan rikoorkii sameeyeen 2016 2017 oo waxay dhaliyeen 21 gool. Marka hadda waxay dhaliyeen 120, xillis waxay dhasheen 121. Haddii marka kulanka PSG ay Arsenal dhaliso hal gool, haddii laba dhaliso, waxay dhaafayaanba rikoorkii ugu dheeraa Arsenal hal season ee dhaliso qarniga 21aad ina dhaliyaanba 120 iyo gool ka badanba. Ja hadda waxay haystaan 120 gool. Haddii kulanka PSG intay gool dhaliso ama labeeso ee badiso uu kusoo xirmaan kubadda cagta la yidhahdo waxaa la aadayaa mundiyaalka, waxaa micnaha imaanayaan ayagoo dhaliyay 127 gool. Waxay noqonayaan isla qarnigan kooxdii labaad ee dhaliso inta gool Premier League. Historic waay. War Arteta kooxdan waa dhisay, meel walba daafacuu ka dhisay, goalkeeper ka dhisay, dhaxu ka dhisay, weeraruu ka dhisay. Inay hadda ku yidhahdaan anaga waxaan nahay the champions ba. Dhinac kaleeto waxaa la yaab noqotay oo show noqotaba in seasonkan ama mundiyaalka hadda la aadayo Ingiriis aadayaanba in laga waayo hal ciyaartooy oo u ciyaara Liverpool. Waxaa leeyahaaba maba jirinba ilaa iyo 1986dii in laga waayo hal ciyaartooy oo u cayaar Liverpool, in laga waayaba xulka Ingiriiska. Laakiin hadda maba ku jiraanba. Arsenal afara ka socoto, Man City waxbaa ka socdo, Chelsea hal xabaa ka socdo, Villa waa ka socdaa, Spurs waa ka socdaa, Crystal Palace waa ka socdaa. Laakiin in hadda lagu yidhaahdo 1986dii ugu dambeysay in hal xidigoo Liverpool ah laga waayo mundiyaalka, la yaab waay. Waxaa arkaya mararka qaar rikoor cajiib ah oo aada filan u dhahaba luuqa fudkaas oo dhahaaba. Xaqiiq ma filaynba ani in la yidhahdo Liverpool ahba xul xidig Ingiriis laga wadi waaye, oo hadda la yidhahdaba waxaa ugu dambeysay hadda lixdii in hal xidig oo Liverpool laga waayaba. Tuchel inkastoo laakiin isbuuca Tuchel waa lagu dhigay. See ugu tegaysaa Phil Foden? See ugu tegay Cole Palmer? See ugu tegaysaa Trent Arnold? See ugu tegaysaa Hebelow? See ku qaadi karnaa mundiyaalka la-aanta Phil Foden, la-aanta Cole Palmer? San muxuu dhahaba Cole Palmer seasonkan walakeen wuxuu ahaa mid laga fiican yahay, xitaa waxaa mid ah ku jahwareeray halkuu ciyaarayaba, xitaa wuxuu yahay xitaa mid aaban lahayn wax yar xitaa energyba asa aad joogo meega loo qaata meeg reefaanaya waay, ree Ingiriiska waaye, see looga tegi karaa ee bilaabayaanba. Dhinac kaleeto Harry Kane yarkan inay Barcelona hadda u foolanayso uu hinsa dhahaya hali ii keeno, cayaar mahaba. 36 gool aa la watay sikan. Haaland 27 gool, Mbappe 25. Weli waxaa kasii kusii jirin Champions League ku jiraan iyo bukaal bukaal iyo keliya Bundesliga waayaba. 36 gool lagu qaata hadda kadib dahabkaba. Marka lagu dhahayaba uu his ku dhahayaba Arneki Barcelona baxay, halka nin oo soo dhaweyn karo, halka nin oo bedeli karo, halka nin oo Manchester kasoo dhalaali karo oo muuqan karo Harry Kane waay. 36 gool cayaar maaha. Ninkaan mashiin gool waaye, ninkaan mashiin gool waa dhaafay. Weli waxaa la yaabaa Barca xoogaa waa ku jirtaa, ma soo wada bixin. Weli waxay ku jirtaa xitaa Alvarez waa soo wada, waa sheegi doonaa.
Xitaa waxay ku jirta Alvarez xitaa, laakiin waxaa leeyahay kan waxaa taageero u ah Hansi Flickba. Dhinac kaleeto, haddaaba sii wado Alvarezba, waxaa hadlay Simeone. Wuxuu leeyahaba hadda Alvarez wuxuu yahay qof weyn oo kala garan karo halka uu rabo iyo halka uu jecel yahaba. Ma garan kara hadartaan go'aanka asaga uu haysto, balse waxaa qiyaasi karaa inuu haddaba jaagaaray go'aankiisa. Micnaha Alvarez nin weyn waaye, hadda wuxuu yahay mid kala garan karo halka uu rabo, mid ka fahmi karo meesha u socdo. Waqti xaadikan waxaaba qiyaasayaaba go'aankiisa iyo meesha uu rabo inuu go'aamiyey. Ma Barcelona, ma Arsenala, ma PSG ya? Still wuxuu leeyahaba waxaan sugi doonaa inuu go'aan ka yimaad Alvarez. Shaki ma ku jiro, Alvarez waa go'aansaday. Maanta ka imaaday oo koob lay qaadayey, Pep uu la joogo, horyaalka waa qaatay, Champions League waa qaatay, FA Cupka waa qaatay, Carabao Cup waa qaatay, xaggana tagay jabhad waaye, dagaal u darsiyiinba, koob ma jiraba. Marka wuxuu leeyahaba go'aankiisa hadda inuu gaaro mar hore ayaaba qiyaasaaba, balse waxaan sugi doonaa halka uu yidhaahdo waa rabaa. Ma waxay noqon doontaa naadiga Barca walaa Arsenal walaa PSG? Laakiin waa la shaaciyey Alvarez inuu go'aan gaaray. Keliya waxaa la sugi doonaa ku dhawaaqitaankiisa, waxayna imaanaysaa after mundiyaalka, wixii isbuucan isbuuc ka dambeeyo waxaa laga muddo la doonaaba. Ugu dambeyn, war shock ah soo baxaba. Leo ayaa xalay ka baxa garoomada, dhaawac uga baxay. Argentina waxaa ku soo wajahan oo ku soo dhow mundiyaalka. Mundiyaalkana ma dhinno bilooyin, waxaa dhiman maalmo. Xalna waxaa leeyahay Messi wuxuu ahaa mid ka baxa garoonka, xitaa waxa wuxuu ahaa mid ka ciyaari waay, dhaawac kusoo gaaray lugta. Argentina waxay kuleeyihiinba ma ciyaari karno la'aanta Messi, Messi la'aantiis ma ciyaari karno. Xitaa xitaa maxay kuleeyihiinba Otamendi iyo isa maxay kuleeyihiinba waxaan rabnaa inaan kula daansi gareeno daansigii ugu dambeeyey Lionel oona ku sina mundiyaalka. Laakiin Messi asagaaba haaba ka hor mundiyaalkan nin dhahayaba ma hubo, ma ogaan dooni, ma sheegi kari inaan ciyaarta. Hadda dhaawac soo gaaraba, wuxuu sheegayay afku ka dhahayaba ma qiyaasi kari oo ma sheegi kari, dhaawac waayaba. Hadda waxaa leeyahay Messi mundiyaalkiisa shaki weynaa fuulay, calaamad su'aalaa fuushay, kadib markuu xalay dhaawac uga baxay ciyaarta Inter Miami ay ciyaaraysay. Lixay ku badiyeen, gool u dhaliyey, xitaa gool u gaaray. Laakiin in hadda la yidhaahdo mundiyaalkii waa kaasaa, ha iloobina xidiga ku waaga mundiyaalkan waxaa ka mid ahaa Rodrigo oo Madrida, Hugo Ekitike oo Liverpool ah, Xavi Simons oo Netherland ah. Xidigaa waxay ku waayeen mundiyaalkan si qariiba, laakiin kuwaas waa horay ahaayeenba. Messi hadda wuxuu noqon karaa kii ugu dambeeyey ee ku waayay mundi dhaawac waaye. Maxaa yeelay horyaalka Itaaliya wuu soo xirmay, La Ligaha wuu soo xirmay, EPL-ka wuu soo xirmay, Bundesligaha wuu soo xirmay. Waxa hadda haray oo xal wuxuu ahaaba kan Amerikaba. In marka hadda la yidhaahdo dhaawacuu xalay Messi ku baxay, ka horna wuxuu ahaa mid dhahayaba ma sheegi kari oo ma shaacin kari inaa mudda ka imaan doono. Still hadda waxaa la yahaaba mundiyaalkii oo la gaarin aaba xalay dhaawac codol lagu saaraba. Reer Argentina haddii Messi la waayo, Argentina waa la weynaya. Haddii Messi la waayo, Arja waa la weynayaaba. Marka waa sugi doonaa dhaawaca Messi wax kastoo cusboonaado. Asagoo awab dhahayaba ma shaacin kari, ma yeeli kari, ma ogi in ay had dhaawac soo gaaraba. Shanta baan intii gubinayaa wixii support ka yimaado waa inoo galabtay hadduu Ilahay ra saaxiib, insha Allah.